Mustafa Cismaan oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysay ee ururka Shaqadoon oo maanta waraysi gaaraysiiyey telefishinka Badda Cas ay ugu horreynba waxa uu ka warbixiyey barnaamij labada cishe u dambeeyey ka socday xarunta ururka Shaqadoon, kaasoo lagaga hadlayey isgaadhsiinta Somaliland iyo ta caalamka.
Magacay horta waa Mustafa, communication and technology managerka Shaqadoon. New barnaamijka horta wuxuu ku saabsanaa nidaam waxa la yidhahdo waxa weeyaan AI and machine learning, waxa weeyaan artificial intelligence iyo machine learning. Af Soomaaligeena sidii malaa eri loo magaca looma samayn weli, laakiin waxa weeyaan nidaamku uu mashiinadu ama kombiyuutaradu ay sida dadka ugu fekeri lahaayeen, ay sida dadka wax ay u qaban lahaayeen oo kale ayaa laga hadlayay maanta. Marka workshopkani wuxuu ahaa, waxaa ka soo qayb galay adigu maaragtay kambaniyaasha waaweyn ee waddanka, jaamacadaha, dhalinyaro maaragtay howlahan ku howlan iyo muxuu ahaayey expertyo ama rag khibrada u leh AI iyo machine learningkaba.
Mustafa Cismaan sidoo kale waxa uu shirkadaha iyo ganacsatada ka maqan barnaamijkani ugu baaqay ilmaamaha u hadhay barnaamijkan ay kasoo qaybgalaan, isagoo ii sheegay mas-uuliyiinta ka socda xukuumadda ee kasoo qaybgalay barnaamijkooda.
Xukuumadda waxaa nagala soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda teknolojiyadda ayaa nagala soo qayb galay oo isna panel discussionka iyo hawshanba ku jiray. Marka horta hawshani waddanka runtii aad bay ugu muhiim tahay oo waxaan doon waa hawl aan doonaya inaan la sii wado, oo maadaama dunidii ay isu bedeleyso artificial intelligence iyo machine learningkan, inaynan waddankeena aanu ka hadhin oo dhallinyaradana aanu ka hadhin. Oo fikirku ugu weynay horta laba cashuu soconaya workshopkani. Waxa weeyaan nidaamkii aynan uga hadhi lahayn muxuu ahaaye teknolojiyadan casriga ah imika dunidii saameyn ku yeelatay. Marka haddaan tusaale ku siiyo, muxuu ahaye waxaan laga hadlayay oo runtii waxa weeyaan, for example, mashiinkii waad aragteen roboticska oo guryahaaga kuu nadiifinaya. Caalamiga taasaa jirta oo isagu maad u diraysaa, isna gurigiisaa kuu nadiifinaya, isagaa cuntadii kuu samayn kara. Marka waxaasaa laga hadlayay discussionku taasi ku base garaysnaa. Dhalinyarada waxaa la barayaa day twoga ama maanta galabka dambe laga bilaabo nidaamkii ay systemada noocan oo kale ahaa ay loo bari lahaa si ay u samayn lahaayeen iyo teknolojiyada loo isticmaalo. Sida galabta wuu socdaa, beritan wuu socdaa. Maaragtay ciddii xiiseynaysa inay kasoo qabteed ee sectorka ku jirta, ee qeybtaa ku jirta, waa welcome oo waa iman karaan. Kulamo noocan oo kalena waa sii ballaadhinayna haddii Ilaahay ka dhigo, oo muxuu ahaayey aan ugu doonayna ka dhigno ama sanadkii mar ama maaragtay sanadkii laba goor discussionka laga waxeeyo oo laga hadlo, oo aanu doonayno dee markaa inay heer gaadho ay dadkeenii ay noqdaan ay ka warhayaan waxaan u socdo, jaamacadeennii ku daraan waxbarashadoodii ee ay deetana waddanka dunida la
Cali Qamacir, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.